Annaga waxaan aragnay gaadhigii oo hurufo ah oo gubtay oo qumuda, sawiradiisana qaybtood miidiyahay yaaleen, gaadhigii oo dhammaantiiba dhalaalay iyo meydkii oo lafaa lafihii oo keliya oo khaliya baa yaalla meesha.
Wata meedka marka hadda ma soo qaadeen mise weli bartii baa hadda ku sugan tihiin?
Ma qaadine, bartii buu ku sugan yahay. Waxaanuna rabnaa baaritaanku inuu dhammaystirmo. Ma qaadin, ma taaban, gaadhigii oo gubtay iyo meydkii oo gubtay oo saaran. Sababta loo duqeeyena maamulka Puntland iyo madaxdiisa ugu sarraysana waxaan ka sugaynaa sababta nabadoonkaas loo duqeeyey iyo waxa uu galabsado ayaan jawaab dhab ah oo xaqiiqaa ka sugaynaa. Laakiin annaga waxaa xogtana soo siiyey niman reer baadiye ah oo layf ugu jeeday ninkaa marka gantaalaha lala dhacay. Diyaarad madow bay yidhaahdeen ayaa saddex gantaal oo kala dambeeya ku dhufat.
Deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxaa galabta ka dhacay duqeyn sida la tilmaamay loo geystay nabadoon caan ka ahaa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano nabadoonka la dila magaciisa iyo sidoo kale cidda ka dambeysay dilkiisa, ayaynu wax badan ka weydii doonaa Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, sidoo kalena ah walaalka la dhashay Allah u naxariise nabadoonka la dilay. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta waxaa nooga warbixisaa bal dilka galabta dhacay ee duqeynta ahaa iyo cidda loo geystay iyo waxaas ku heedeen.
SMS TV waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa gobolka Sanaag, waxaan joogaa meel u dhexaysa degmada Ceelbuh iyo degmada Baran, meeshaasoo uu shil ka dhacay, shilkaasoo ku dhacay walaalkay oo ah Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo Ceelbuh ka soo baxay oo Baran ku socday oo gaadhigiisa watay oo keligii ahaa. Ninkaa walaale waxaad duqaysay diyaarad ayaa ku dhufatay saddex gantaal. Waxuu sababsadayna ma garanayno. Haddana meeshii baan ku sugannahay, insha Allahu baaritaanadii baan wadnaa. Booliis iyo CID na way nala joogtaa, kuwo kale oo Garoowe ka soo baxayna waan sugaynaa insha Allahu. Marka waxaan u joognaa bal nabadoonkaas dee sababta loo dilay iyo sababta loo duqeeyey, keligii ahaa, mandaqadana miisaan weyn ku lahaa, Soomaaliyana majority laga yiqiinay, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Insha Allahu arrinkaasaa dhacay SMS TV, saasayna u dhacday. Insha Allahu baaritaanana waa la wadaa, insha Allah wixii ka soo soconaynaa insha Allah.
Wata dabcan caaqil, waxaa sheegtay inaad ku sugan tihiin halka nabadoonka lagu duqeeyey. Bal markaad la kulanteen meesha maxaa dabcan ka dhacay? Bal xogna sii, maxaad la kulanteen?
Walaal, anigu markii aan maqlay horta waxaa noo soo sanqadha waxaa laga maqlayey gantaalaha lala dhacay sanqadha degmada Ceelbuhna waa laga maqlayey, meel Baran ku dhowna waa laga maqlayey. Laakiin annaga waxaa xogtana soo siiyey niman reer baadiye ah oo layf ugu jeeday ninkaa marka gantaalaha lala dhacay. Diyaarad madow bay yidhaahdeen ayaa saddex gantaal oo kala dambeeya ku dhufat. Annaga waxaan aragnay gaadhigii oo hurufo ah oo gubtay oo qumuda, sawiradiisana qaybtood miidiyahay yaaleen, gaadhigii oo dhammaantiiba dhalaalay iyo meydkii oo lafaa lafihii oo keliya oo khaliya baa yaalla meesha.
Wata meedka marka hadda ma soo qaadeen mise weli bartii baa hadda ku sugan tihiin?
Ma qaadine, bartii buu ku sugan yahay. Waxaanuna rabnaa baaritaanku inuu dhammaystirmo. Ma qaadin, ma taaban, gaadhigii oo gubtay iyo meydkii oo gubtay oo saaran bartoodiiba yaaleen. Nala aragto ninka oo keligiisa iyo sababta loo duqeeyey inaan jawaabteeda helno, intaasaan rabnaa.
Wata wararka qaarkood waxay tilmaamayeen in niman ay la socdeen Allah u naxariisay nabadoonka la dilay. Dabcan walaalkiina waa tahay, meedkiina waa tagtay, niman baa la socday marka?
Walaale, meydka walaalkay sababtaan u qaadi waayey oo meesha uga qaadi waayey, 3 4tii galabnimo baan u imi anigu. Sababtaan walaalkay meydkiisa u qaadi waayey waxa weeye arrinkaa kutiri kuteenta ah oo bahabahaada ah oo annaga qoyska aan nahayna na dhibaya inaan meesha ka saaro ayaanba meydka meesha uga qaadi la'ahay.
Dabcan waxaa sheegtay in gaari uu watay, gaarigii uu watay asiga maa iska lahaa nabadoonka?
Isaga iska lahaa, ha, isaga iska lahaa.
Waa tahay. Marka mala xiriirtay marka madaxdii ugu sarreysay ee dowlad goboleedka Puntland si arrintan loo dhex galo?
Waan la xidhiidhay madaxweynaha madaxweynihii Imaaraad buu jiraa, Madaxweyne ku-xigeenkan la xidhiidhay oo la hadlay, waxaan la hadlay taliyaha booliiska Puntland, waxaan la xidhiidhay xildhibaanada oo dhan waan la hadlay, waxaan la hadlay qayb ka mid a maxkamadda sare oo Puntland. Marka insha Allah baaritaanka qaybna way nala joogtaa, qaybaha kalena way noo soo socdaan oo waan sugaynaa. Maamulku iyo madaxweyne kusimaha madaxweynuhuna waxay yidhaahdeen arrinkaa jawaab cad baan idinka siinaynaa insha Allah, iyo taliyaha booliiska Puntlandba.
Laakiin cid aad adinku ehelkiina ku tabaysaan miyaa jirta marka duqeyntan lala beegsada, Allah u naxariise nabadoonka walaalka ahaa, cid ma jirta aad ku tuhmaysaan?
Cid allaale iyo cid aan ku tuhmayno annaga ninkani ma ahayn. Wuxuu ahaa hadda nabadoonku ee shirarkii aad arkayseen oo Boosaaso ka dhacayey oo madaxweynaha lala yeelanayay Puntland, wuxuu ahaa odayaashii afhayeennada ka ahaa oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam la socday oo weliba shirkaa hormoodka ka ahaa. 25 cashuu bare Boosaaso joogay. Hadda wuxuu ka soo maqan yahay Boosaaso dee waxaan 10 casho dhammayn, bilna Boosaasuu joogay isaga iyo wafdida uu ka mid yahay oo suldaanku watay oo la xaajoonaya madaxweynaha Puntland.
Hadda maxay tahay marka fariintaada ugu dambeysa ee baaqa, maadaama hadda meeshii dhacdada ka dhacday ilaa hadda aad ku sugan tihiin ehelkiina, maxaad rajeynaysaan natiijada soo bixi doonto?
Natiijada aan rabno oo aan sugaynaa waxa weeye nabadoonku inuu cadaalad helo, sababta loo duqeeyena maamulka Puntland iyo madaxdiisa ugu sarraysana waxaan ka sugaynaa sababta nabadoonkaas loo duqeeyey iyo waxa uu galabsado ayaan jawaab dhab ah oo xaqiiqa ah ka sugaynaa. Kamana tegayno meesha ilaa aan jawaabtaa helno.
Aada umahadsanta caaqil, Allah u naxariiso, waan kaga tacsiyadeynaynaa dhankan SMS TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin SMS TV, tacsidana waa idinka guddoonnay.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay, Allah u naxariisee, nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo maanta lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Sida hadda uu noo sheegana weli ay socoto baaritaanada cidda ka dambeysay sidii loo ogeyn lahaa duqeyntii lala beegsada nabadoonkaasi.
Maxamed Saalaxow, magacaygu waa Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay, Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garat?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaas oo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay. Adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo.
Meesha lagu dilay xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dhow saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo bilbil baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon?
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisu buu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda nala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday uu ka soo baxay. Nimankiisa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax cidoo la socotay. Raqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda, annaga waxaan go'aansanay raqda inaana meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalnay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalnay, xildhibaanada Puntland baan la hadalnay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan.
Ninkaasi inuu keligii yahay waana sugaynaa, xogtuna waa sidaan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland baa la hadasheen, maxaa xog hordhaca haysaan?
Wax wardhaca ee ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay-adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna.
Caaqilka miyaa lala xidhiidhin karaa kooxaa la raadinayo?
Maya, maya, maya. Ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Maxamed Saalaxow, dee waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna anagu ma jirto, wax tuhun oo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye, laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xog ka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababa aan meesha uga tegi laanahay bay kamid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka.
Waayahay, ugu dambeyntii waa adoo mahadsan, maxay tahay fariinta aad marka u diraysid dowladda Puntland iyo cidda ay qusayso?
Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa ciddaa iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa.
In dhaweyto diyaaradaha miyaa arkayseen?
Ceelbuh, reer Ceelbuh waxay sheegayeen habeenada tan in diyaaradahaasi ka dulguuxayeen. Dhowr habeen bay yidhahdeen baa diyaaradaha guuxooda aan maqlaynay oo ay ka dulguuxayeen Ceelbuh iyo baadiyaha ku dhow dhow. Waa lagu sheegayay guuxa diyaaradaha.